Qofkii ka gaabiya inuu xaqaa Ilaahay baray sheegay ee caalimahow, waxaad ogaataa diinta Ilaahayna waxba kuu noqon mayso, bayaanulxaqaana Ilaahay cid kaluu ku sharfi doonaa, fa yarfacu bihi, waana ku koryeeli doonaa. Adiga waxaagu mabda aad ka duulaysid oo diineed ha ahaado, mabda siyaasi oo maalinba weji yeelanaya yuusan noqonin waxaagu. Haddaad xaqaan ka aamustid, haddaad baatil aad u maaragtay durbaantuntid, haddaad mawaaqif khaldan cid qaadatay ku taageertid, diin Ilaahay horta dhibi mayso. Diinta Ilaahay waa maxfuud. Waxyaalaha khaldan ee aan culimmada u suubanin waxaa ka mid ah fatwada iyo bayaanka iyo waxsheega in lagu saleeyo tasriixaadka siyaasiyiinta. Madaxweynaha Somaliland ee hore ee wakhtigaa joogay, Muuse Biixi, Itoobiyuu tegey, heshiis wuxuu la soo galay ra-iisul wasaaraha dalkaas, heshiiskaasoo dhigayay in bad ay tagaan, badda Saylac inay tagaan Etoobiyaanku. Yacni go-aan ka mida go-aamada siyaasiga marka la qaadanayo, la isma weydiiyo aslanba shareecadu maxay ka qabtaa, ama haddiiba la isweydiiyo waa aakhiru su-aal weeye, waa su-aasha u dambaysa weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa xalaqadii labaad iyo mowduucii aynu ugu magac darnay waaqicu lumma muhimaatun wa maxaadiir. Majliskii labaad weeye. Saynu horey usoo sheegnayna, majliskii hore iyo majliskanba insha Allahu tacaala waxay ku saabsan yihiin talooyin iyo tusaalayaal ku socda culimada ummadda, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed, maadaama kelmaddaynu jeedinaynaa ay af Soomaali ku baxayso oo cidda fahmaysaa ay ayaga yihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo qaadi doonaa majliska kan 7 qodob oo aynu si koob kooban isu dultaagi doono, oo isugu jira maa bayna muhimaatin wa maxaadiir, waxyaalo muhim ah oo aynu dardaarmayno ama aynu ku talinayno, iyo waxyaalo maxaadiir ah oo aynu ka digayno. Kadibna hal nasiixo ayaynu ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, waxyaalaha maxaadiirta ah ama ay tahay in laga digtoonaado, dhacdooyinkii hadda u dambeeyeyna ee la arkayey, ama ha ahaadaan midii aqoonsiga Somaliland iyo gumaystaha ee Yuhuudda dhex maray ha ahaado, ama arrimo ka horreeyey oo arrimihii badda iyo Etoobiya iyo wixii la xidhiidhay ha noqoto, ama qadaayaad kale oo siyaasi ah oo deegaanada Soomaalida soo maray ha noqoto. Waxyaalaha khaldan ee aan culimada u suubanin waxaa ka mid ah fatwada iyo bayaanka iyo waxsheega in lagu saleeyo tasriixaadka siyaasiyiinta, ama marka wax la sheegayo in laga indilaaqo waxa la yidhaahdo tasriixaadka iyo mawaaqifta siyaasiyiinta, oo ninka siyaasiga ah ee meesha ka taliya wixii au ra'yi ka dhigo oo la muuqata in loo raadiyo sidii loo sharciyeyn lahaa, wixii au diido iyo mowqifkii au tuurana in lagu dadaalo sidii sharci darro looga dhigi lahaa, sidii maaragtay looga dhigi lahaa arrin dembi ah. Arrintaasi waa daahiro baryahan dambe jirta wey, oo dad badan oo culimaha khitaabkoodii waxay ku salaynayaan ninka siyaasiga ah iyo tasriixaadka siyaasiyiinta. Arrintaasina dhowr siyoodba saxuma ah. Waa marka koowaade, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fatwada ummadda loo hayo iyo dacwada dadka la rabo in laga guto oo dadka la gaadhsiiyo ma aha shay taabic u noqon kara Hadba meeshii iyo rumuudka dhinacuu u wado qofka siyaasiga ahi taabic uma noqon karto. Waa midda labaade, dadkan siyaasiyiinta ah mabda' kama duulaan, mabda' kama duulaan, maslaxad ummadeedna kama duulaan. Waxa keliyay ka duulaan waxaa weeye asaga maalinkaa waxa kursigiisa dan u noqon kara, kooxdiisa ku xidhan waxa xoogaa maaragtay meesha kusii hayn karaya, manaaficda shakhsiga ah. Mawaaqiftoodu inta ugu badan taasay ka duuleysaa. Taasi ma aha markaa wax daliil loo raadiyo oo mawaaqifta culimada lagu saleeyo oo bayaanaadka culimada lagu saleeyo ma aha. Waa mar saddexaade, qofkan siyaasiga ah adigaagan culimada ah mawaaqiftiisa iyo go'aamada uu qaadanayo tala kaama weydiinin. Wixii aad ka tidhaahdaa muhim weyn uma aha. Go'aamadan markuu qaadanayay iyo waxa uu ku saleeyey shareecadu qeyb kama ahayn. Yacni go'aan ka mida go'aamada siyaasiga marka la qaadanayo ama la isma weydiiyo aslanba shareecadu maxay ka qabtaa, ama haddiiba la isweydiiyo waa aakhiru su'aal weeye, waa su-aasha u dambaysa weeye, oo weliba muhim aan sii ahayn, oo hadday waafaqdana khayr, hadday waafiqi weydana siyaalo kale uun ayaa maaragtay loola dabaalanaya. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waa arrin aan saxnayn. Laba tusaalaan rabaa inaan waaqiceenna ka mida inaan ku daro oo arrinkaas caddaynaya inqilaaq laga inqilaaqay mawaaqif siyaasi ah iyo sida ay foolxumada u keentay. Laba tusaalaan rabaa inaan ku tusaaleeyo. Tusaalaha hore waxa weeye, muddo ka hor waxaynu ogeyn madaxweynaha Somaliland ee hore ee wakhtigaa joogay Muuse Biixi Itoobiyuu tegey, heshiis wuxuu la soo galay ra-iisul wasaaraha dalkaas, heshiiskaasoo dhigayay in bad ay tagaan, badda Saylac inay tagaan Itoobiyaanku, qaabkay doonaanba ha laga dhiga tegitaanka. Arrintaas waa laga hadlay, aad baa loo kacay, culimada deegaanada Somaliland jooga ka baxsan aad bay u qayliyeen, aad bay u hadleen. Muqdisho oo kale maalan aynu tusaalaha ka soo qaadno, sax bay ahay in la hadlo, heshiiskaas iyo qaabka u yaalayna sax bay ahay in saas looga hadlo. Laakiin muddo kadibba waxaa dhacday in halkan au yimaado Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, isla markaana heshiiskii hore iyo mid ka khatar badan iyo is-afgarad maaragtay kii horeba ka ballaaran in au dowladda dhexe la galay. Culimadii maalinkaa qaylinayay sow sida saxdii maahayn wuxuu haddii au mabda' yahay oo mowqif diineed yahay oo ummadda muslimkaa dhul difaacooda ay tahay, waxay ahay maalintaana in sidii oo kale loo hadlo. Intaan ogahay cid hadashay oo ka dooday ma jirto, bal iska daaya calal cagsi, rag maalinkii hore tiifiyada soo fadhiistay oo arrintaas aada u ceebeeyey oo aada u dagaalamay, maadaama dowladda dhexe ay ceebeynayso oo dagaalamaysay, ayaa isla maalinkaa dambena soo fadhiistay oo inay sharciyeeyaan oo kan dambe sax yahay ay maaragtay la soo fadhiistaan. Marka arrinkaas muxuu tusinayaa? Adiga waxaagu mabda aad ka duulaysid oo diineed ha ahaado, mabda siyaasi oo maalinba weji yeelanaya yuusan noqonin waxaagu. Xataa haddii takyiir imaanayo isbedel, isbedelku waa inuu noqdo isbedel ku salaysan cilmi, ku salaysan faariq labada shay udhexeeya ku salaysan, labada waaqic oo kala duwan ku salaysan, labada qadiyadood oo kala duwan ku salaysan. Laakiin alamru huwa huwa, laba fatwo iyo laba jawaabood waad ka kala bixisay. Kanna waxaad u bixisay hore iyo doodan hore iyo dagaalkan hore waxaad u gashay liannahu xukuumadda iyo maamulka meeshaasaad ka jirtay joogabaa diidanaa. Kan dambena waxaad fatwada ugu raadisay oo aad u banaysay oo u socodsiisay liannahu maamulkii meeshaan ka jiray iyo tasriixaadkiisa ayaad waafaqsanayd oo maaragtay jidka kuu furay. Marka arrintaas arrin saxan ma aha. Tusaalaha labaad waxa weeye oo aan tasriixaadka siyaasiyiinta laysugu hadlaynahayn, fatwana lagu salaynahayn, hadda qadiyadda taagan ee ku saabsan gumaystaha Yuhuudda iyo dhul Soomaaliyeed inuu yimid oo xidhiir la soo yeeshay oo Somaliland uu yidhi waan ictiraafay.
Ayadoo isla qadiyadda laftigeedii lagu jiro oo laga buuqayo oo la dagaalamayo oo dowladda dhexe intaasoo tasriixaada soo saartay, intaasoo adduuna la xidhiidhay, madaxweynaha dalku wuxuu bixiyey waraysi, wuxuuna sheegay Yuhuudda hadda xidhiidh lama lihin, laakiin inaan la yeelano waa laga yaabaa. Bal sida adigu hadda lama lihin, laakiin inaan la yeelano waa laga yaabaa. Oo aawey wixii sakhab iyo buuq iyo dagaal la kicinaya aawey? Marka waa arrin ku tusinaysa waxani mawaaqif taagan ayagu ma laha, mawaaqif diineed ma laha, mid ummadeed ma laha. Baciidna ma aha sida maanta loo arkay Yuhuuddu Hargeysa ka degtay ayadoo isla Muqdisho ka soo degtay in la arkaa baciid ma aha, oo weliba cidda ka soo dejisay isla ragga hadda qaylinaya ee dagaalamaya ee buuqaya inay yihiin oo iyagu ka soo dejiyaan. Siyaasiyiinta iyo mawaaqiftooda marka la fiiriyo arrin baciida ma aha. Marka qodobkaas waxaan uga socdaa inaan idhaahdo culimo mawaaqifteeda iyo fatwadeeda iyo hadalkeeda yay ku salaynin tasriixaadka iyo mawaaqifta siyaasiyiinta ka soo fulaysa, waxba yaan lagu salaynin. Adigu hadday lilaahi kaa tahay oo masaladan aad xaq u aragtay sheeg, mowqif diineed oo la yaqaanaha lagugu soo hagaago, xaakimka meeshaada ka jira ha khilaafo ama ha waafaqo, taas adiga muhiimadaada ma aha, adiga muhiimadaada xaqa ayaa ah. Taas markaa arrinkaas waa arrin muhima weeye. Waxaa runtii cajiib ah alimaam Ibn Xasm aldaahiri raximah llahu tacaala isagoo mar ka waramaya muluuku qawaa'if alandalus ayaa wuxuu leeyahay hadal cajiib ah oo ku yaala kitaabkan Rasaa'il Ibni Xasm, juska labaad, safxada 19, ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka waramayaa nimankii siyaasiyiinta ee wakhtigaa jiray sida aan agtooda wax xaaraan uga ahi jirin, wax walba looga filan karo, mowqif kastoo xun sida looga filan karo. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ina kula mudabbiri madiinatin aw xisnin fii shayin min andalusina haadihi awaliha can aakhiriha muxaaribun lilahi tacaala wa rasuulihi. Mid kasta oo Madiino maamula ama dhufays dhufaysyada Andalus ka mida maamula, meesha Andalus laga soo bilaabo ilaa meeshay ku dhammaato, waa muxaaribun lilaahi wa rasuulihi, waa mid Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamay. Saacin fi lardi bifasaadin, waana mid dhulka la soconaya, fasaad la soconaya. Daaribuuna lilmukuusi waaljizyati calaa riqaabi lmuslimiin, muslimiintana waxay dusha ka saareen jizyad muslimiinta laga qaado, gibir dusha laga saaro iyo canshuur dusha laga saaro. Musalliquuna lilyahuudi calaa qawaarici turuqi lmuslimiin muctadiruuna bidaruuratin laa tubiixu maa xarama allahu, garadahum fiiha istidaamata nafaadi amrihim. Waxay samaynayaan inay yuhuud ku sallidaan dhammaan muslimiinta jidadkoodii iyo dhibaatooyinkoodii oo dhan in yuhuud lagu sallido. Waxay isku dayayaan oo cudurdaar ka dhiganayaan daruurooyin aan wixii Ilaahay xarimay bannayn karin ayay rabaan. Shay aan daruuro ahayn bay rabaan inay daruuro ka dhigaan, shay aan wax bannayn karin bay rabaan inay wax ku bannaystaan. Ujeedkooduna waa maxay? Waa istidaamatu nafaadu amrihim, fulitaan arrinkoodu aw fulo ayuunbaa ayaga muhim u ah, taladoodu inay socoto, kursigoodu inuu baaqi ahaado, waxyaalaha yarar ay qorshaysteen inay u kala socoto. Wallaahi low calimuu, u fiirsa, hadday ogaadaan ana fii cibaadati suldaani tamshiyata umuurihim labaadaruu ilayha, hadday ogaadaan oo ku war helaan oo ay xog ku helaan saliibka inay caabudaan in arrintooda ugu kala soconayso, waa u degdegayaan saliib in la caabudo oo ay kiristaamoobaan. Muslimna waa sheeganayaan, la soco. Waa nimankii sidan hadda Soomaalidu isu haysatoo kale ahaayeen. Muluuku tawaa'if taariikhdooda qofka akhriya waa un Soomaaliya oo kale, 100 madaxweyne oo muslim wada sheeganaya oo ilmo adeer wada sheeganaya oo mid waliba magaalo yar xidhay oo mid waliba ka kale uusan u gudbi karin, mid walibana cadowga shisheeyaha uu leeyahay saaxiib la yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: wa rubamaa acdawhum almuduna waalqilaaca tawcan. Waxaa la arkaa furimihii muslimiinta iyo magaalooyinkii muslimiinta inay ku siiyaan si tawcan ah, ayagu ay doorteen. Fa akhalluuha min alislaami wa camaruuha binawaaqiis. Intay muslimiintii ka bi'iyeen meesha oo ka saareen oo ka dhammeeyeen ayaa waxay ku camireen Kiniisadihii kiristaanka iyo nawaaqiistii ay tumanayeen bay ku lacana allaahu jamiicahum wasallata calayhim sayfan min suyuufihi. Ilaahay naxariistiisana ha ka dheereeya kulligood, seef suyuuftiisa ka midna Allaha ku sallido. Innaga waxa maanta ina haystaa kuwaa waa ka liitaan fi lxaqiiqa, ama waa waxaase wax la mid ah. Ujeedkiisu waa suu kursigaa u fadhihi lahaa, waa suu danihiisa yararkaa u qabsan lahaa. Si taa loo helana, in allaale intii ahlu wanaag ana waa la dagaalamayaa, in allaale intii ahlu shar ah oo yuhuud ku jirto oo kiristaan ku jirana garab baa laga dhiganaya. Marka dadka noocaas ah ma aha wax la isku halleeyo oo tasriixaadka culimada iyo lagu maaragtay saleeyo ee fataawooyinkooda lagu saleeyo ma aha. Arrinka labaad oo aan maaragtay rabno inaan wax ka tilmaano waxaa weeye, culimada waxaa laga rabaa inaysan isu dhiibin alwaaqic almukahrab, inaysan u ruduukhin oo aysan madaxa u laadlaadinin alxaala araahina, xaaladda markaa taagan iyo culayska markaa taagan. Waa inaan diinta oo dhan loo khuduucin. Dad badan mushkiladda qabsataa waxaa weeye xaalad adag baa imaanaysa, shacabku waa kacsan yahay, kuwa xukumayey dareenka shacabkay la socdaan oo shacabkanba ayagaa kiciyey oo cabbeeyey. Rag badan oo culimaa waxaa laga yaaba xaaladda ayada ah ka cabsasho ay ka cabsadeen muwaajahadeeda iyo gaabin ay ka gaabiyeen bulshadan in xaqa si cad la isula hortaago, middaa beddelkeeda in la sameeyo in waaqican la qurxiyo, asaga la sharciyeeyo. Isaga tii hore ku dhowdahay, waaqican in asaga la sharciyeeyo. Kaannamaa haddii la qurxiyo oo la sharciyeeyo, kaannamaa in diintii iyo dacwadii ay quruxsanaanayso oo kale. Arrinka noocaas oo kale ah runtii amhilo badan buu leeyahay oo horeyna usoo jiri jirtay. Yacni khatar badan baa waxaa leh, waxaa khatar badan leh qofka caalimka ah, qofka daaciga ah, in au diinta u dhigo hadba qaabkii uun waaqica kacsan waafiqi karaa, hadba dacwada in loo jiheeyo uun qaabkii la falgeli karta waaqica kacsan, walow waaqica kacsan iyo maaragtay mushkiladaa taagani mid sharciga sal ku leh bayay ahaanin, laakiin si looga dabaasho waa in uun maaragtay madaxa loo saaro wey. Waxaan rabaa xaala raahinadu ama xaaladda taagan iyo culayska taagani mararka qaarkood qofka waxay keentaa oo gaadhsiisaa, hadduusan Alla ka cabsan, haddaan Ilaahay sugin, hadduusan diintiisa ku adkaanin, waxay keeni kartaa xataa daruuraadka diinta iyo qadciyaadka shareecada qofku inuu inkiro ama uu isku dayo inuu ta'wiiliyo ayaa laga yaabaa. Waqti hadda aan fogeyn ayaa waxaa soo baxay mawjado ku saabsan in la inkiro mucjizaadka ambiyada, mucjizaat alambiyaa in la inkiro, xataa kuwa Qur-aanka ku sugan, mucjizaadka Nabiyullaahi Muuse iyo kuwii Nabiyullaahi Ciise iyo xataa kuwii Qur-aanka ku sugnaa in la inkiro. Mawjad waxay ahayd reer galbeedka ka imaanaysa, mawjad waxay ahayd ku salaysan waxaan inaan maaragtay caqliga saliimkii ma keeni karo, caqliga iyagu ma aqbalayo, khuraafo weeye, rajciyo weeye, aabba ka soo gaadhiya sheeka baraley weeye, xaqiiqa maaha. Ma u malinaysaa dad badan oo culimo ah ayaa inta waxaasi saameeyeen oo ay ka cabsadeen waxaan inay muwaajiheeyaan, ayaa waxay keentay inay isku dayaan, war waxaan malaa Islaamka waa lagu ceebaynayaaye, saan Islaamka loogu ceebaynin oo maaragtay diinta loogu fool xumaynin, haba la yidhahda diinta kama mid aha, haba la yidhaahdo si kalaa loola jeedaa, mucjisooyin maysan ahayn, qaabkan Qur-aanku u sheegay waxbaa maaragtay aydaan fahmina, kadaaba yaro ahayd, hala leexiyo. Mushkiladaas waxaa ku dhacay culimo qaarkood kutub tafaasiira leeyihiin, culimo qaarkood culimo waaweyn oo kutub kale oo mu'alafaada leeyihiin, ayaga oo xaaladda raahinka ahee jirta iyo daqdiga jira iyo maaragtay sidee ula falgashaan iyo Islaamka sidee maaragtay waaqican loola qabadsiiyaa ayagoo ay ka tahay, Waxaa la mid ah culimada qaarkood oo wadamada Yurub iyo meelaha la midka ah ee maaragtay ku sugnaa, kuwo kaloo caalamul carabi joogay oo bunuugta ribowiga ah fatwooday, qaybo badan oo ka mid a waxaa saameyn ku lahaa daqdiga jira. Shareecadu maaragtay maslaxadda ummadda lama shaqaynaysa miyaa? Waxaa maslaxa laga dhigayaa ribada. Shareecadu shareeco caalamiya ma aha miyaa? Duruufta bulshada ma xalinaysa miyaa? Shareecadu inay duruufta bulshada xaliso macnaheedu ma aha wixii Ilaahay xarimay inay xalaalaynayso. Duruufta bulshadu waxay ku saxan tahay marka lagu jaangooyo wixii Alla xalaaleeyey, wixii Ilaahay xaraameeyey. Marka alxaala raahina iyo daqdiga bulshada iyo kacdoomada noocaas oo kale ahee maaragtay yimaada, waxaas qofka hadday keento sidee uun waxaan u qurxisaa iyo sidee diintu waxaa ula falgashaa, waxaasi waa maaragtay wax aan saxnaanahayn wey. Haddii taa diintu ogoshahay waxa noocaas oo kale ahna, Nebi Moxamed sala Allahu alayh ali wasalam Maka kama hijroodeen, intaasoo dhibaato ah ma mareen, saxaabadiisa xoolahoodii iyo hantidoodii lagalama hadheen. Si uunbay Quraysh maaragtay waaqic ay ku noolayd isagala maaragtay tajaamul lahaayeenoo isaga mujaamalayn lahaayeen. Marka arrinkaasina waa arrin muhima weeye. Arrinka saddexaad, qofka caalimka waxaa laga doonayaa an yaqbala alxaqa walow kaana min gayri ahli beladihi. Xaqa iyo khayrka soo gaadha qofka culimada ahi waa inuu aqbalo weeye, walow cidda au xaqaasi ka soo fulay cid aadad jeclayn ha noqoto, walow xaqa cidda uu ka soo fulay cid aad kala beled tihiin, kala maamul tihiin, kala dowlad tihiin ha ahaado. Arrintaa waxaan u leeyahay, waxyaalaha qariibka ahee soo baxay maalmihii hadda axdaastani socotay waxaa ka mid ah culimada meel heblo ka hadlaysaa maxay naga rabaan? Annaga deegaan hebel baa lana dhahaa, culimaanu leenahay, maaragtay maxay naga rabaan culimada meel heblo ka hadlaysa? Waxaasi war culimo ma aha. Warka noocaasihi war culimo ma aha. War culimo waxaa weeye qofka hadlay cidduu doono ha ahaadee waxa uu ku hadlay axaqun huwa am baatilun. Miisaankaaga saxda adiga waa kaas. Wadaadka saaxiibkaaga ah ee qoyskaaga ah ee deegaankaaga ah ee magaalada iyo masjidka aad wada joogtaan hadduu baatil ku hadlana waad radin. Midka adduunka meesha ugu fog joogaa hadduu xaq ku hadlana tantasiru lahu, waad u intisaaraysaa, waad u hiilinaysaa. War manhajka saxda ah iyo warka culimo waa kaas weeye. Amaa in cilmigii iyo diintii iyo masaa'ilkiiba lagu saleeyo magaalo hebliya magaalo hebla, oo qofka magaalo hebla ka hadlaana waa khaldan yahay leannahu magaaladeeda ma joogo, qofka magaaladeeda ka hadlaana asagaa saxan oo dariiqii saxda ahaa ku sugan, warkaasi war saxa ma aha, war culimona ma aha. Waa arrintaas in la muraajaceeyay u baahan tahay. Waana runtii meelaha aadka u hooseeya ee la gaadhsiiyey qaybo ducaadda ka mida iyo qaybo culimada ka mida weeye. Luqadii caamada ahayd annaga deegaan hebel baa lana dhahaa, luqadii caamada ahayd annaga maamul hebel baa lana dhahaa, luqadii caamada ahayd annaga reer hebel baa la dhahaa. Intuu unbaa nooc diineed iyo shaar diineed loo geliyey. Marka wax arkay war saxan ma aha. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi: man jaa'aka bilxaqi faqbal minhu walow kaana baciidan. Qofka xaq kuula yimaada aqbal walow haba kaa fogaade. Waman ataaka bibaatilin fardudhu wain kaana xabiiban qariiban. Qofka xaq kuula yimaadana xaqiisa aqbal aw kuu sheegay hadduu doono. Waxaan leeyahay qofka baatil kuula yimaadana baatilkiisa raddi walow qofkaasi haba ahaado xabiiban qariiban, qof xabiibna kuu ahood jeceshahay, qariibna kuu aho, ama qoys ahaan kuugu dhow ama deegaan ahaan kuugu dhow. Marka micyaarka qofka culimada waa maxay? Waxa la sheegay ma xaq baa ma baatil baa? Waa xaq, meeshuu doonaha ka yimaada waa maqbuul. Waa baatil, meeshuu doonaha ka yimaada waa marduud, mid la radinaya weeye. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala hadal qiimo badan buu leeyahay runtii, hadalkaasoo ah: falaa budda fi lummati min caalimin yuwaafiqu qowluhu alxaqa. Ummadda waxaa laga maarmaan u ah in la helo caalim qowlkiisu xaqa waafaqayo.
Fayakunu huwa alcaalimu bihada alxukmi, wagayruhu yakunu alamru mushtabihan calayhi walaa yakunu caaliman bihada. Qofka caalimka ee xaqa caddaynayo oo xukunkaa uu ka hadlay oo caddeeyey la odhanayo qofkaasi waa caalim bihada alxukmi. Dadka kale ayagu aan xukunka saa u garanin ee ayagu aan saa u fahminna wuxuu ahaanayaa xukunkaasi xukun ishtibaah ka galay oo aysan markaa sidii saxdaa u fahmin. Faina hadihi alummata laa tajtamicu calaa dalaalatin. Ummaddan Nebi Moxamed sala allah alay wasalam kuma kulmi karto dalaalo iyo lumitaan, nebigay ka sugan tahay. Walaa yadharu ahlu baatiliha calaa ahli xaqiha. Ahlu baatilkeeduna kama guulaysan karaan ahlulxaqeedoo dhan. Falaa yakunu alxaqu mahjuuran gayra macmuulin bihi fi jamiici alamsaari waalacsaar. U fiirso meeshaan u socda, halkan weeye. Xaqu ma noqon karo mid mahjuur ah oo laga hijrooday fii jamiici alamsaari waalacsaar, casriyada oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan xaqu mid laga hijrooday ma noqon karo. Taas maxay ka dhigan tahay? Magaalooyinka muslimiinta oo dhan iyo deegaanada muslimiinta oo dhan, mas'ale masaa'ilka cilmigaa ka mida deegaanada oo dhan jaahil kama noqon karaan. Jamiicu lmuslimiin jaahil kama noqon karaan, cid uun taqaana baa jirta, waa jamiic alamsaar. Laakiin fii misri min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mid ah, masale cilmigo cid garata la waayo waa la heli karaa. Mas'ale culimada deegaankaa jooga o dhan ay ku khaldamaan waa la heli karaa. Aragti iyo waaqico dhacday oo culimada deegaankaasi siday uga falceliyeen ay khalad noqoto waa la heli karaa. Waa intaas la fahmo. Marka amsaaru lmuslimiin biajmaciha ayaan khalad isku raaci karin, laakiin misrun min alamsaar khalad waa isku raaci karaa culimadiisu. Taa maxay ka dhigan tahay? Deegaankaaga iyo mandiqadaada wadaadada joogaa waxa ay yidhaahdaan shardi maaha inuu xaq 100% noqdo. Xaq buu noqon karaa, baatil buu noqon karaa, isku dar buu noqon karaa. Halka bayaana lasoo saaray baa wuxuu isugu jiri karaa maa bayna khata'in wa sawaabin ayuu isugu jiri karaa. Mowqifkay maanta qaateen baa khalad noqon kara, ka birina sax buu noqon karaa. Marka waa inaysan muhiimaddu noqonin annaga beledkayaga, annaga culimadayada, annaga deegaankayaga. Warkaasi war saxan iyo war culimo midna ma aha. Marka arrinkaasna waa arrinkaas weeyaan. Arrinka afraad iyo qodobka afraadan rabo insha Allahu tacaala inaan majliskan ku tilmaano, beryahan dambe waxaa jirta alghiira cala addiin iyo athabaat cala athawaabit in la dilo ayadoo la adeegsanayo mare la yidhaahdo thawb alxikma, thawb alwaaqiciya, fahmu alwaaqic, altacaamul maca alwaaqic, erayo noocaas iyadoo la adeegsanayo. Dadka caamada ah kama hadlayo, laakiin dad badanoo majaalkii dacwada ku jira, majaalkii cilmiga ku jira, culimonimada ku jira, ummadda hortaagan ayaa alghiira cala addiin iyo athabaat cala athawaabit iyo qofka culimada ah ama daaciga ahi inuu ku adkaado mawaaqifta diineed waxaa laga dhigayaa nooc xikmad darro ah, nooc qofkaasi inuusan waaqica fahmin ah, nooc qofkaasi in ausan heerkii la rabay soo gaadhin ah. Waa mushkilad weeye. Isla sheekha sidaas leh ama daaciga sidaas leh ayaa waxaa laga yaabaa muddo yar kadib inaad aragtid asagoo u xamaasadaysan oo u dagaalamaya arrin yar oo iska ama maslaxa shakhsiya ah ama maslaxa iqliimiya ah ayaa laga yaaba inaad u aragtid isagoo u dagaalamaya. Arrinkaas runtii waa nooc maaragtay reer magaalnimada intay ducaadda qaarkood iyo culimada qaarkood gashay ayaa wax allaale wixii umuurta diinta ku saabsanaa iyo waaqica ka falcelintiisa ayaa aslanba waxaa lagu bineeyey isdaad raacin ama iska aamusid ama maaragtay si tartiibahoo maaragtay aan macno weyn lahayn oo jilicsan. Qofkii sidaa ka duwan oo si saxa wax u sheega oo ku adkaysta mowqifka saxda ah, kaanamaa qofkaa qof mutashadid ahoo maaragtay weli aan waaqic fahmin oo ummadda aan la noolaan karin oo taqalubaadka ummaddani u baahan tahay aan ka qayb geli karin. Oo diinta Ilaahay waxaa loo sameeyey meelo.
Qadciyaad ah oo ka gorgortankeeda aan la ogolayn iyo meelo fataawada iyo mawaaqiftu isku bedeli karto hadba xaaladda la joogo iyo makaanka la joogo. Marka arrinkaas isaguna waa mushkilad jirta weeye runtii. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala hadal qiimo badan uu leeyahay ayaa wuxuu isku barbardhigayaa xaalad dadka qaarkood oo isla hal qolo ama isla hal qofba waxaa laga yaabaa labadan xaaladood inuu ku sifaysnaado. Markay maxaarimta Ilaahay iyo masaa'ilka diinta iyo ay timaadana qaab u falcelinayaa, maslaxadiisa asaga shaksiga ah iyo danihiisa yaryar iyo maalkiisa iyo jaahiisa markay timaadana si kale u falcelinaya. Bal u fiirso hadalkan, wuxuu leeyahay: waayu diinin waayu khayrin fii man yaraa maxaarim Allahi tuntahak wa xuduudahu tudaac wa diinahu yutrak wa sunata rasuuli illahi sala alla alay wasalama yurqabu canha wa huwa baaridu lqalbi saakitu lisaani shaytaanu akhras, kama ana almutakalima bilbaaqili shaytaanu naatiq. Wuxuu leeyahay diin iyo khayr muxuu leeyahay? Muxuu diin iyo khayr haystaa? Waa waxba. Qofka arkaya maxaarimtii Ilaahay oo la jiidayo, xuduuddii Ilaahay oo la dayacayo, diintii Ilaahay oo laga tegayo, sunnadii Rasuulka sala allahu alayh ali wasalam oo laga haajirayo oo laga tegayo, haddana sidaasay tahay waa baaridu lqalbi saakitu lisaan, qalbigiisuna waa iska degan yahay, welwalba kuma beerna, carabkiisuna waa iska aamusan yahay. Qofkaasi waa shaydaanun akhras, waa shaydaan aan hadlin. Kamaa ana almutakalima bilbaaqili shaytaanu naatiq, sida midka sharkiyo xumaanta ku hadlaya, baatil ku hadlayaa, au u yahay shaytaan mutakalima, au u yahay shaytaan naadiqa au u yahay. Markaasaa wuxuu wahal baliyatu diini ila min haaulaa, diintaba miyaa meel kale looga yimid ilaa kuwaas mooyaane, aladiina idaa salimat lahum ma'aakiluhum wa ri'aasaatuhum falaa mubaalaata bima jaraa cala addiin. Waa kuwa wuxuu leeyahay haddii ay u nabad gasho ma'aakishoodii, meelahay wax ka cuni jireen, iyo biilkoodii iyo arsaaqadoodii iyo madaxtinimadoodii, mashiikhadiisii iyo odaynimadiisii iyo magiciisii, intaas hadduu u badbaado, falaa mubaalaata bima jaraa cala addiin, diinta waxa soo gaadha danka ma laha. Wa khiyaaruhum almutaxazinu almutalamid, midkooda ugu fiican waa ka midka xoogaaga muujiya murugo yar iyo talacsum yar iyo wax muujiyo weeyaan. U fiirso qofkii sidaas ahaa ee maxaarimtii Ilaahay, sunnadii Nabigo laga tegay sala allah alay wasalam, intaasoo mushkilada aan juuq ka odhanahayn oo aan ka falcelinahayn, maadaama ma'kalkiisi iyo mashrabkiisi iyo ri'aasadiisii asaga u nabad gashay. Walow nuusica, qofkaa haddii lagu qabsado oo lagula doodo, fii bacdi maa fiihi qadaadatun calayhi fii jaahihi wa maalihi, wax uun maalkiisii iyo jaahiisii iyo sheekhnimadiisii iyo odaynimadiisii haddii wax uun ka mida lagu qabsado, ha badala watabadala wajahada, badala watabadala wajahada wajtahada wastacmala maraatib alinkaari athalaatha bixasabi wuscihi. Ninku kiiba ma ahaba, waa isbedelayaa, waa dagaalamayaa, waa ijtihaadayaa, maraatibtii loo inkiri jiray munkarka loo inkiri jiray saddexda ahaydba waa isticmaalaya. Falyugayirhu biyadihi, hadduu gacan isticmaali kara gacan buu isticmaali, haddii kale waa qaylinaya, laga maaragtay laga harsan maayo, waa hadlaya, haddii kale qalbiguu ka gubanayaayo waa nacayaa. Oo shalay markii maxaarimta Ilaahay la jiidhayey ee diinta Ilaahay laga tegayey, sawdigii aamusnaa, sawdigii xataa ummadaadu kaa kari lahay, sheekhow masaladan bal xaqeeda dadka u sheeg, sawtii lagaa kari lahaa, war sheekhow ummaddan mushkiladda ku habsatay iyo balaayadan timid ee ummadda u baahan in looga jidbixiyo uga jidbixi. Maanta markii xoogaagaa yaraa lagugu qabsaday ayaad markaas halkaa aaday. Markaasaa wuxuu leeyahay wa haaulaai maca suquuqihim fii cayni illaahi wa maqti illaahi lahum, kuwa noocaasihi ayada oo ay isha Ilaahay ka dhaceen, Ilaahayna u cadhooday ciyaadan billaah, haddana qad buluu fi dunyaa biacdami baliyatin takuunu wahum laa yashcuruun. Haddana waxaa lagu imtixaanay balaayada ugu weyn ee adduunka qof ku dhacda. Maxay tahay? Wa huwa mowtu lqalbi, waa in qalbigoodu dhinto.
Faina alqalba kulamaa kaanat xayaatuhu atama kaana qadabuhu lilahi warasuulihi aqwaa waintisaaruhu liddiini akmal. Qofka mar kastoo qalbigiisa nolosha ku jirta ay tahay nolol kaamil ah, taam ah, qofkaa waxaa badan cadhada u cadhooda Ilaahay diintiisa, waxaa badan cadhada u cadhoodo inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa suu ugu hiilin lahaa. Marka kuwaa noocaana waxaa ku dhacay waa maxay? Waa qalbigoodii baa dhintay. Marka intisaar diin Ilaahay loo hiiliyo agtooda ma yaalo. Marka waa inaan arrinkaa lagu sifaysnaaninoo qofka caalimka ah ama ahludiinka ah ama daaciga ah xuquuqdiisi iyo wixii la yeelay intuu cafin karaba ha iska cafiyo. Wax dhibaataa weyn ku jabani ma jiro. Waxaa lagu yeelay iska cafiba, laakiin diin Ilaahay oo la dulminaya ha ka aamusin, diin Ilaahay oo la nuqsaaminayo ha ka foorarsanin. Naftaadan yartaana Ilaahay baa ajasheeda haya. Maalinkii hooyadaa caloosheeda aada gashay baa Ilaahay sii qoray ajashaada. Cidna kama nuqsaamin karto, cidna wax kuguma dari karto. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ee fii Musnad Axmed iyo keyrkiiba ku sugnaa: alaa laa yamnacana axadakum haybat nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samicah. Qofkiin haybadda au ummadda ka haybaysanayo oo au ummadda ka haybaysanayahay yaysan u diidin inuu xaq sheego markuu xaqaa arko ama au maqlo. Arrinta shanaad oo aan rabno iyadana inaan wax ka baraarujino waxaa weeye, waa mas'alo aynu odhan karno almaslaxa walmafsada tuusanu bimiisaani ashariicati laa bixuduudi alnufuus, ama wax la dhihi karo alfarqu bayna maqaasid ashariicati wa maqaasid alnufuus. Waayadan dambe waxaa badan mawaaqifta in lagu saleeyo wax loo bixiyey almasaalix walmafaasid. Masaalixda iyo mafaasiddu amuuraha waaweyn ee diinta aasaaska waabay ka mid tahay. Bal diinteenna Ilaahay wuxuu u soo dejiyey lijalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid, dadka in maslaxadana loo keeno, mafsadadana laga fogeeyo. Fuqahaduna qaarkood waa kuwa yidhaahda shareecadoo dhani waxay u laabanaysaa biajmacihaa dar'u lmafaasidi wa jalbu lmasaalix. Qaarkoodna ay yidhaahdaanba dar'u lmafaasidkay u wada laabanaysaa, liannahu jalbu lmasaalixu taasuu hoosgelayaa, ama mar kasta oo mafsadada la faydo maslaxadii way timidba. Laakiin waxa aynu diidannahay maxay tahay? Waxaynu diidannahay waxa weeye maslaxada iyo mafsadada waa in loo sameeyaa oo lagu fiiriyaa miisaanka shareecada. Shareecadu maxay maslaxo u taqaanaa, maxay mafsado u taqaanaa? Waa in lagu saleeyo. Waa inaan lagu salaynin xuduudu nafsi. Aniga maxaa ii fiican, maxaa ii sahlan, maxaan bulshada dhinac kaga raaci karaa, maxaan aada la iisoo fiirfiirinahayn oo farta laygu soo fiiqahayn, maxaan maaragtay aniga iyo qolyaha markaas fasaadka wadda aan istidaam nagaga dhex nagu dhex marahayn. Miisaanka saxdii kaas ma aha. Miisaanka saxda waxaa weeye wixii diinta Ilaahay mafsado ka dhigtayna in mafsado laga dhigo, wixii diinta Ilaahay ay ka dhigtay maaragtay maslaxana in maslaxa laga dhigo. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: faida kana alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari mafsadatuhu akharu min maslaxatihi lam yakun ma'muuran bihi, laakin ictibaaru maqaadiiri almasaalixi walmafaasidi bimiisaani shariica. Macruufka qofka la farayo iyo xumaanta laga reebayo, haddii mafsadada ka imaanaysaa ay ka weyn tahay maslaxadiisa, ma'muur la isu diray ma noqonayo. Laakiin ictibaaru maqaadiiri almasaalixi walmafaasid, masaalixda iyo mafaasidda qadarkooda waxa lagu miisaamaya waa bimiisaani shariica, miisaanu shariicaha wey. Ee miisaan daqdiga waaqica iyo xaalat araahina iyo waxa la midka ah ma aha. Dad badan oo wakhtiyadan dambe Masaa'il faasida fatwooday oo waxyaalo diinta lid ku ah fatwooday, qaybo badan oo ka mid waxay ku tukubayaan usha la yidhaahdo almaslaxa waalmafsada. Qadciyaad shareeca laga yaabaa inuu inkiro asagoo wata almaslaxa waalmafsada. Muxaramaad baa laga yaabaa inuu xalaaleeyo asagoo wata usha la yidhaahdo almaslaxa waalmafsada. Marka almasaalix waalmafaasid waa inay shareecada u khuduucdaa ee waa inaysan wax kale u khuduucin. Qodobka lixaad oo hal qodob inooga dambeeya waxa weeye arrimaha runtii muhimka ah oo culimada Soomaaliyeed laga rabo maanta. Waxaa ka mid ah culimmadu inay ummadda baraan ummadda cadowgeeda. Ummaddan yaa cadow u ah? Ummaddan yaa cadow u ah? Arrinkaas waktiga aynu joogno waa arrin aad la rabo in xoog loo saaro. Sababtaynu u leenahay waa laba arrimood: waa arrin caalami ah iyo arrin innaga inagu gaar ah. Mid waa arrin caalamiyahoo caalamkaa waxaa ka socda acdaadeennii, weliba kuwii ugu darnaa ee ugu xumaa ee ugu cadowtinimada badnaa, iyo innaga in la isku keen xoqo oo la iskeen baro oo la ina saaxiibsiiyo oo fawaariqdii inoo dhexaysay laynaga dhex saaro. Waa mushkilad taagan wey. Waxaanaad diyaana ibraahimiyada maqlaysaan, ee beytul ibraahimi maqlaysaan, asalaat alibraahimiya maqlaysaan, waxan oo balaayo la wado waa isku day la isku dayayo idaabat alfawaariq bayna almuslimiina waalkafara, in la dhalaaliyo oo meesha laga saaro cadaawaddii u dhaxaysay gaalo iyo muslim. Marka meesha laga saarana muslimkaasi au noqdo muslim malyaca oo aan diin difaacan karin oo aan qadiyad lahayn oo aan cadow u muuqdaa jirin, wabittaali aakhirkana cadowgiisu au liqo. Marka culimmadu waa inay xoogga saaraan tacriif alumma biacdaa'iha, ummadda in cadowgeeda la baro. Arrinka innaga inagu gaarkaa waxaa weeye, waxaa jira ummaddii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ee walaalaha ahayd in ayada cadow la isaga dhigayo. Deegaan walba deegaankii ku xigay ayaa inta laga gooyo calan gaara looga sameeya. Waxaa la yidhi: idinku dowlad heblaa laydin dhahaa, kuwa idinku xigaa waa cadowgiina, maamulnimadiinay diidan yihiin, jiritaankiinay diidan yihiin. Qabyaaladii dhinaceeday ka socotaa. Waxaan maamul la dhisay ee maamul goboleedyo iyo fulaana lagu sheegayaay qabaa'il iyo qoys bay ku salaysan yihiin. Ummaddiiba markaa waa ummad wada cabaysan. Qoys walba iyo deegaan walba waxaa lagu cabeeyey: idinku dowlad baa tihiin, kuwa idinku xiga waxba idinkama gelin, kuwa xaggan idinka xiga col baa tihiin, midda dhexe ee la sheegaya waxba ma wadaagtaan, qolo walba ayad iyo gaarkeeda. Marka qowmiyad baa socota, cunsuriyad baa socota, qabyaalad baa socota, bulsho walaalaahoo muslimahoo qoloba qolo loo jeedinayaa socota. Culimada waajibka u saara u yaalla waa maxay? Marka culimada waajibka u yaalla waxa weeye ummaddan inay baraan: war codow isuma tihidin, war siyaasiga idinku awrkacsanaya wuxuu idiin sheegayaa sax maaha, war kuwa qowmiyiinta ee qabyaaladdu madax martay ee reerba reer ku dirayaa waxay idiin sheegayaan sax. Mawjad culus baa loo baahan yahay runtii. Waajib weyn baa culimada u yaalla. Ummadaasi sida ay isku tahay ayaa masiirkeedu ku xidhan yahay. Hadday kala dhimato, hadday kala tagto, meeshay maanta maraysa kasii kala fogaato, masiir ummadeed iyo muslim iyo diineed oo jirayaa ma jiro. Marka ummadda culimada waxaa laga rabaa ummadda inay cadowgeeda baraan baa laga rabaa. Ummadda inay cadowgeeda baraan ayaa laga rabaa. Waana in aysan culimmadu ka noqonin, waa ka soo hadalnay, qofkii la rabay asagu inuu wax daweeyo hadduu arrintiiba qayb ka noqdo. Ka waran adigii daaciga ahaa, culimada ahaa, haddii maamul goboleednimadii ku gashay oo qoysnimadii ku gashay oo labadiiba aad afkooda ku hadlaysid, qoyska afkiisa aad ku hadlaysid oo maamulka afkiisa aad ku hadlaysid, oo haddaanu culimo heblo nahay iyo haddaanu deegaan hebel nahay maxaa naga rabaa aad la taagan tahay oo fatwo u raadinaysid, dee wax hagaagayaa markaa ma jiraan. Arrinka toddobaad ee dadka culimada ah waa inay ogaadaan sideedaba marka mixanku adag yihiin oo mixan badan iyo fitan badani jiraan oo ikhtilaaqulmafaahiim ay timaado oo wax badani isku qasan yihiin, Qofka alqaa'im liamri illaahi wa amri diinihi markaasaa ajarkiisu badan yahay. Kow, xaajada ummaddu u qabta alculamaa alrabbaaniyiin aladiina laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'imna markaasay badan tahay. Arrinkaa maxaan uga socdaa? Mixanka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka inagu batay, culimooy, idinka waa maslaxadiinnii, waa dantiinnii aada Ilaahayba ugu dhowaan lahaydeen. Yacni jaanibkan xumaanta keliya ha ka fiirin, waa sax, xumaan bay leedahay, laakiin jaanib kale waxaad ka fiirisaa waa mawsimkaagii aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd subxaana wa tacaala. Aljihaad billisaan, islaaxin ummadda la islaaxiyo, la dagaalan lala dagaalamo inta gaalo inoo dhoweynaysa, la dagaalan lala dagaalamo inta ummadda jarjaraysa ee kala googoynaysa, la dagaalan mafaahiimta khaldan lala dagaalamo, diinta la taxriifinaya lala dagaalamo, waa mawsimkaagii weeye. Kuwan salaadiinta iyo madaxda sheeganaya oo maaragtay jaa'iriinta ah oo kelmadda xaqa ah laga hor yidhaahdo, soo nabigeenu ma odhan sala allahu calayh waali wasalam, jihaad midka ugu fadliga badan waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir? Waaba mawsimkaagii weeye, adiga caalim ahaan, daaci ahaan, mawsimkaagii weeye. Ibnuqayim raximah llahu tacala isagoo xadiiskaas macnihiisa tilmaamaya wuxuu yihi: walama kaana min afdal aljihaadi qowlu lxaqi maca shiddati almucaaridi. Markii au ahaaday fadliga ugu weyn, jihaadka ugu fadliga badani in xaqa la yidhaahdo maca shiddati almucaaridi, ayaday adag tahay cidda kaa soo horjeeda, mithlu an tatakallama bihi cinda man takhaafu saqwatahu wa adaahu, sida in aad xaqa kaga hor hadashid cid aad ka baqaysid gacantiisa iyo dhibaatadiisa, inuu ku qabto oo ama ku dilo ama ku xidho, qof aad ka baqaysid. Markii jihaadka ugu fadliga badani kaas ahaa, kaana lirusuli salawaatu llaahi wasalaamuhu calayhim, salawaatu llaahi calayhim wasalaamuhu min dalika alxadu alawfar. Ambiyada Ilaahay arrinkaa waxay ku lahaayeen dheefta ugu weyn. Wa kaana linabiyina sala allahu calayhi wasalama akmalu ljihaadi wa atamuhu. Nabigeenuna wuxuu ku lahaa sala allahu alayh waali wasalam jihaadka arrinkaa ugu weyn uguna dhammayska tiran. Marka faylkaa gal, rususha Ilaahay dheef weyn bay ku lahaayeen, nabigeennu waa ugu sii dheef badnaa. Faylkaa ku biir, faylkaa ku biir. Ibtilaaga iyo imtixaankuna, Imaamu Shaafici waxaa la sheegaa in la weydiiyey: yaa u fiican qofka mu'minka ah, an yubtalaa aw yumakkan? Markaasaa wuxuu yidhi: wahal yakuunu tamkiinun ila bacda ibtilaa? Ma ibtilaa iyadoon la arkin iyo imtixaan miyaa tamkiin yimaadaa? Haddaad rabtid diintan aad faafinaysa inay hirgasho oo aad rabtid in dadku qaataan oo lagu dhaqmo oo ahar wanaagsan Ilaahay kaa reebo, ibtilaaga waa inaad diyaar u tahay, ibtilaaga waa inaad diyaar u tahay. Walidaalika fiiriya culimadii muslimiinta la imtixaanee boqolaalka ahaa ee jibaasha cilmiga ahaa, Saciid ibnu Jubayr, Ibnu Musayab, Maalik, Axmed Ibnu Xambal, Yuusuf Albuwayqi, Nucaym ibnu Xamaad, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, ilaa aakhirihim. Ma u malaynaysaa culimadaas ma manhaj xumaa haysay, ma faham xumaa haysay, ma xikmad daraa haysay, ma waaqic aysan fahansanayn, ma wax kalaa ka khaldanaa? Maya, intaa midna ma jirin, intaa midna ma jirine. Waxaa jiray waxaa ahaa xaqan iyo diintan Ilaahay ee la wado ayaa sifadan iska leh. Ibtilaaga ayadaa iskale, imtixaanka ayadaa iskale, in la isdhibo ayadaa iskale, in la isxidho ayadaa iskale, in la isdilo ayadaa iskale. Marka adigu sidii Ilaahay kugu ogaa iyo jidkii saxda ahaa ku soco, ama waad ku dhimanoo Ilaahay agtiisaad qiimo kaga heli, ama waad ku noolaanoo cizi iyo sharaf iyo wanaag baad ku heli. Wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Khatinka iyo wasiyadiiyo dardaaranka u dambaysaynu ku khatimayno, qodobka hore la xidhiidhaa waxa weeye: man qasara can bayaani alxaqi, qofkii ka gaabiya inuu xaqaa Ilaahay baray sheegay ee caalimahow, waxaad ogaataa diinta Ilaahayna waxba kuu noqon mayso, bayaanulxaqaana Ilaahay cid kaluu ku sharfi doonaa, fayarfacu bihi, waana ku koryeeli doonaa. Adigu qofka naftiisa dhibay, maa huwa ilaa ant, adiga mooyaane cid kale ma aha. Waa xaqiiqo ay tahay qof kastoo daaci ah, qof kastoo caalim ah inuu nusba caynayhi dhigo.
Haddaad xaqan ka aamustid, haddaad baatil aad u maaragtay durbaantuntid, haddaad mawaaqif khaldan cid qaadatay ku taageertid, diin Ilaahay horta dhibi mayso. Diinta Ilaahay waa maxfuud. Cidda keliya isdhibtay waa un adiga, cidda keliya isdhibtay waa un adiga. Xaqaa in la caddeeyana Ilaahay cid kaluu ku sharfi doonaa subxaana wa tacaala. Wayastabdil qowman hayrakum, cidaan adiga ahayn baa Ilaahay kugu bedel qaadan doonaa. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Cidda yadacu bihi aakhariina baad noqon doontaa. Hadal Sheekh Islam Ibnu Taymiya leeyahay baynu ku gebagabaynaynaayo arrinkaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: ina hada addiina maxfuudu kama qaala tacaala ina naxnu nazalna adikra waina lahu laxaafiduun walaa tazaalu fiihi طaa'ifaة qaa'imaة daahiraة cala alxaqi. Ka suuli mayso in ay jirto ummad diinta Ilaahay u taagan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaqa muujinaysa. Diintanna lam yanalhu maa naala gayrahu min aladyaani min taxriifi kutubiha wa tagyiiri sharaa'iciha mutlaqan. Wixii kutubtii hore ku dhacay oo in la bedelay oo la taxriifiyey sharaa'iceedii kuma dhici doono. Sabab lima yundiqu allahu bihi alqaa'imiina bixujati illahi wa bayinaatihi aladiina yuxyuuna bikitaabi illahi almowta wayubasiruuna binuurihi ahla alcama. Ilaahay baa mar walba wuxuu ka hadlinayaa, mar walba asagaa wuxuu ka hadlinayaa qowm u taagan bixujati illaahi wa bayinaatihi, Ilaahay xujadiisa iyo inay xujadaa caddeeyaan. Kitaabka Ilaahay waxay ku noolaynayaan dadka dhintay, xaqa waxay ku tusinayaan dadka indhabeelay ee xaqa ka indhabeelay. Faina alarda lan takhluwa min qaa'imin lilahi bixuja likay laa tabtula xujaju llahi wa bayinaatuh. Dhulka Ilaahay kama maran doono in mar walba ay jiraan cid u taagan xujada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu ama kuwaa ka qayb gal oo isku sharaf, ama kuwaa ka haroo meel kale iyo maaragtay waxaad ku hadhaa waxaan macno lahayn. Waa maaragtay waa citaabu muxibin weeye. Hadalkaas wuxuu iga yahay citaabu muxibin, qof khayr la jecel, qof kastoo daaciya, qof kastoo cilmi iyo diin ka shaqaynaya baan khayr la jecelahay, sidaasaana ugu canaananaya. Hadalkaasoo kale uu ku leeyahay fi kitaab alistiqaama hadalkaa ku dhowaa: huna aslun yajibu ictimaaduhu, wadalika ana Allaha subxaanahu casama hadihi alumma an tajtamica calaa dalaalatin walam yacsim aaxaadaha min alkhata'i. Ummaddan ummad ahaan baa Ilaahay u ilaaliyo, khata uga ilaaliyey, laakiin aaxaadeedu ma ilaashana. Laakin idaa waqaca bacduha fii khata'in falaa budda an yuqiima Allahu fiiha man yakunu cala asawaabi fi dalika alkhata. U fiirso, hadday jiraan cid diinta Ilaahay khalad ka gashay, gaabisay, mar walba Ilaahay wuxuu taagayaa subxaana wa tacaala man yakunu cala asawaabi fi dalika alkhata, cid khata aana saxda, ayaduna jidkii toosnayd ku sugan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu keenaya. Marka khulaasadu insha Allahu tacaala majaalistii ama labadii majlisaan ugu talagalnay nasaa'ixii iyo tawjiihaadkii culimada ku socday, insha Allahu tacaala labadaa majlis ayaan ku khatimaynaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaynu aadi doonaa mawaadiic kale insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.